Dhacdo murugo leh ayaa waxa ay xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii wiil dhalinyaro ah hooyadii oo 70 sano jira uu ku dilay gudaha degmadaasi, iyadoo ciidamada booliiska degmada Kaaraanna halkaasi ay ku dhaawaceen. Dhaawacii soo gaaray kadibna isagu uu geeriyooday, balse markii hore inta hooyadii dilayay dad doonaya inay ka badbaadiyaan uu laba ruux halkaasi ku dhaawacay. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xalay waxaa ka dhacay fal naxdin lahaa oo amakaagii la yaab ku noqday dadka deegaanka, iyadoo ay xusud mudan tahay in Cabsiye Cadaan oo hooyadii oo 70 sano jir ahayd ku dilay gudaha degmada Kaaraan, kadib markii uu soo kala dhexgalay muran hareeyay muddooyinkii dambe qoyskaasi. Waxayna isku haysteen dhul dhaxal ahaa oo uu doonayay in la iibiyo si uu ugu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya, balse hooyada geeriyootay oo 70 sano jir ahayd ayaa ka diiday in dhulkaasi la iibiyo. Wararku waxa ay sheegayaan inta uusan hooyadii tooreyda ku dilin inay doonayeen laba ruux oo mid isagu la dhashay inay ka badbaadiyaan, balse labadaasi ruux uu dhaawacay. Ugu dambeyntiina waxa uu halkaasi ku dilay hooyadii. Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa goobta dhacdadu ay ka dhacday gaaray, iyagoona halkaasi ku dhaawacay ruuxii hooyadii ku dilay ee Cabsiye Cadaan ahaa gudaha degmada, kadib markii uu diiday inuu iska dhigo hubkii uu hooyadii ku dilay oo ahayd toorey. Dhaawacii soo gaaray kadib waxaa la geeyey gudaha isbitaalka Keysaney ee duleedka degmadaasi, waxaana halkaasi ugu geeriyooday. Muddooyinkii dambe gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal naxdin leh oo dadka deegaanka ku noqonayay kuwo aad ay ugu argagaxaan.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo arrimahan ay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, haddana ma jirto faahfaahin ama war ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan ama taliska booliska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Hase yeeshee dadka ku dhaqan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda uu dilka ka dhacay, ayaa waxay aada ula yaabeen falkan, waxaana ay ahayd mid argagax leh bacdama wiilkaasi hooyadiis oo 70 sano jir ahi uu ku dilay xaafadda Kaaraan.
Axmed, muddooyinkan dambe waxaa kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho falalka caynkani oo kale. Waxaa usid mudan toddobaadyo ka hor sidaani oo kale askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya in qoyskiisii ay ka baxeen ilaa iyo shan ruux kadib markii uu ku tuuray bambakacmeed.
Marka waxaynu leenahay kulley dadka Soomaaliyeed Ilaaha badbaadiyo. Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsana waad kala socotaan.